Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan, saaxiibayaal. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, wararkii ugu dambeeyey ee xiisada dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan oo mar kale cirkas kusii shareeraysa. Ma dhaba in dowladda wadanka Maraykanka ay doonayso inay markaasi soo qabato madax badan oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan? Soo qabashada hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei, rajada uu ka qabo madaxweyne Donald Trump intay la eg tahay? Sheeko cajiib ayaan idinka hayaaya. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay wadamada Carbeed u soo jeedisay dhammaanba wadamadooda in Israa'iil ay ku wareejiyaan, iyo wadamadii Carbeed oo iyagu niwaagu ku baryey caawa af labadii ayay dhawaaqayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa isla soo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Iiraan oo golaha amniga ee Qaramada Midoobay ku wareejisay wadamada ay weerari doonto oo saldhigyada Maraykanka ay ku yaalaan. Haddaba tiradooda inta ay tahay iyo wadamadaasi Carbeed kuwa Carbeed ma ku jiraan? Sheeko cajiiba iyo weliba saldhigyo qarsoodi ah oo dowladda wadanka Maraykanka ay moodaysay inay qarsoodi u yihiin ayay dowladda wadanka Iiraan sheegtay. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa dowladda wadanka Shiinaha hub nuclear ah oo cusub ayay samaysatay. Trumpna wadanka Shiinuhu ayuu ku wajahan yahay. Xiisado culus ayaa dhinaca kale iyagana u dhexaysa Maraykanka iyo Shiinaha. Wararkii ugu dambeeya isla soo qaadan doona, haddii laka dhigo. Waxaa markaa garsoorka dowladda wadanka Maraykanka oo iyaguna Donald Trump inta ka yaabay qudhiisa hadda cunaqabateen duldhigay. Trump ayaa cunaqabateen xitaa la duldhigay. Waynu isla eegi doona, haddii laka dhigo. Wararkan iyo hadba wixii kusoo kordha barnaamijyada iyadu ayaad la socon doontaan, haddii laka dhigo. Fadlan markaasi Qudus News iyo Magol Media kanaladana subscribe si oo la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo oo mar walba wehelkaaga ka dhigo Qudus News iyo markaa Magol Media. Soo dhawaada mar kale. Waagaag, aan ku hormarnay wararkii ugu dambeeyey xiisada dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan ay sii xumaanaysa. Haddii aynu sii ambaqaadno, dowladda wadanka Maraykanka weli waxay isku sii diyaarinaysaa ciidamo aad u tiro badan ay kusoo daabulaysaa gobolka dhexe. Inkastoo marka laga soo tago maraakiibta iyo diyaaradaha xamuulka qaada, toddobaadyadii u dambeeyey waxaa la warinaya hawada caalamiga kuwa ugu badna ee maray inay ahaayeen diyaaradaha xamuulka iyo kuwa shidaalka qaada ee dowladda wadanka Maraykanka. Qaarkood wadamo badan oo ka tirsan ururka Midowga Yurub iyo NATO ayay sii marayeen, oo Poland iyo wadamo kale ayaa ka mid ah, halkaasoo saldhigyo military oo ku yaala gaadiidkaas laleeyahay shidaal tiro badan ayaa lagu sii daaburaya. Maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka culeys xoog leh ayay dareemaysaa. Waan isla ogeynay marka diyaaradahaas iyo waxaase hadda maxaa soo kordhay? Qaar ka mid a muxaliliinta iyo warbaahinta caalamiga ah qaarkood ayaa waxay warinayaan in dowladda wadanka Maraykanka ay markaasi si weyn u sheegayso inay doonayso in ay soo qabato ama ay disho hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ayatullahi Ali Khamenei ninka la yidhaahdo. Waana mid ka mid ah sheekooyinka uga cajiibsan marka laga hadlayo warbaahinta dowladda ee Maraykanka iyo waxyaabaha ay warinayaan dhan walba marka laga eego. Marka ciidamo badan ayay dowladda wadanka Maraykanka waxay geysay wadamada Azerbaijan iyo sidoo kaleeto wadamo kale oo Turkmenistan ay ka mid tahay ayay geysay. Sidaas daraaddeed marka waxaa la werinayaa in xaaladdu ay aad u culus tahay oo dhan walba marka laga hadlayo dowladda wadanka Maraykanku in ay arrintaasi si weyn uga adag tahay. Hase ahaatee waxaa la werinayaa marka in madaxweyne Vladimir Putin, tusaale ahaan aan idhaahdee, sida uu qorayo wargeeska la yidhaahdo New York Times ayaa warbixin u baahiyey, waxa uu ku sheegay in madaxweyne Donald Trump markaas Iiraan iyo markaa looga digay, sida warbixintu ay sheegayso, in dagaal ka dhana dowladda wadanka Iiraan Maraykanku uu wajaho khasaaro culus, taas oo aan loo dulqaadan karin, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Marka wargeeskan la yidhahdo marka New York Times wuxuu leeyahay Maraykanka waa looga digay si gaara madaxweyne Donald Trump, waxaana loo sheegay dowladda wadanka Iiraan inay tahay dowlad aad u culus, islamarkaana si degdeg ah aan weerar looga qaadi karin, Maraykankuna ay ku habboon tahay intay goorigoor tahay si wanaagsan inuu markaasi uga gaabsado, ayaa lagu yiri qaar ka mid a warbaahintu sida markaasi ay warinayaan. Hase ahaatee marka waxaas unan iyadoo jiraan, dowladda wadanka Maraykanka ciidamada badan ee gaarka ah ee gobolka soo dhoobaysa sida Azerbaijan iyo Turkmenistan iyo wadamada kale oo Qubrus ay ka mid tahay, muhiimadooda ugu badan waxaa laleeyahay waa inay soo qabtaan, sida laleeyahay, hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda wadanka Iiraan, markaasi Ayatullah Ali Khamenei, ilaa qadar Allah. Laakiin dowladda Maraykanka marka waxaas oo mashquulin ay samaynaysaa ma ku dhici kartaa oo odayga gacanta kuma dhigi kartaa? Malaha waxaa laleeyahay madaxweyne Donald Trump aad ayuu arrintaasi isugu mashquulaya. Waxaa kaloo jiri karta xogo maran habaabina oo uu ka helay dhinacyo ra-iisul wasaaraha xogaga gumaystuhu, isaguna arrintaas inay markaasi u sabab tahayna waa la arki karaa oo waa macquul, sida qaar ka mid a warbaahintu ay leeyihiin. Laakiin ciidamo aad u tiro badan oo kuwa gaarka ah ee kuwii madaxweyne Nicolas Maduro ka soo qabtay magaalada Caracas la yidhaahdo ee caasimadda wadanka Venezuela ayaa iyaguna gobolka ku diyaaray. Marka xataa waxaa la werinayaa diyaaradaha gurmudka degdega fidinaya iyo isbitaalada ku yaal wadamada Carbeed oo dhan xataa in la diyaariyey si loo dhigo askarta dowladda wadanka Maraykanka ee xaaladaha khatarka, diyaaradaha markaa sida qumaatiga u kaca oo Iyaguna dhaawacyada iyo khasaaraha dagaalka daabulaya ayaa iyaguna diyaaradaha ayaa maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe joogta ka marka dul hehaabaya. Waxaana laleeyahay qaarkood maraakiibtaas ayaaba lagu dul diyaariyay, laakiin sida laleeyahay maraakiibtaas dowladda wadanka Maraykanka gobolka taalo, marka la eego xajmiga gantaalada dowladda wadanka Iiraan haysato oo dhammaantood ah laleeyahay ama intooda badan kuwo guuxooda ka dheereeya ah, maraakiib badan oo dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay ayaa dhulka la dhigi doonaa sida laleeyahay. Inkastoo maraakiib kale ay ku xeeran yihiin oo kuwaasi difaacaya, haddana gantaaladan maba ah kuwa laga hortagi karo. Marka gantaaladaas iyo marka la eego sida dowladda wadanka Maraykanka maraakiibta waaweyn ay ugu soo daabulayso gobolka Bariga Dhexe, inkastoo markii hore laleeyahay Donald Trump wuxuu rabay inuu cabsi iyo welwel xoogle ku beero dowladda wadanka Iiraan si ay u ogolaato waxa uu isagu doonayo, laakiin Iiraan waxay leedahay adar waxaas waxba kama jiraane, haddii aad markaasi dhagax soo daadinaysid iyo haddii aad iska daynaysiiba talada gacantaada ayay ku jirtaa. Marka laakiin waxay leedahay haddii adigu aad dagaal bilowdo oo gudaha wadankeena weerarka lagu soo qaado, waa laga qomamayn doonaa. Marka waxay kula talinaysaa dowladda wadanka Maraykanka ka hor weerarka intaan lagu qaadin dowladda wadanka Iiraan, Trump in wax badan uu ka fiirsado. Dhinaca kale haddii aynu eegnana dowladda wadanka Maraykanka, waa sheeko cajiib ah ayaa markii ugu horeysay waxay wadamada Carbeed uga baaqday, islamarkaana weliba dowladda wadanka Maraykanka ay aaminsan tahay in wadamada Carbeed markaa dalalkoodu ay ku wareejiyaan haddii alaba ku roon yahay maamulka gumaystaha Israa'iil. Weliba Trump wuxuu leeyahay, maamulka Trump aan idhahda, waxay leeyihiin arrintaasi waa arrin diini ah, oo maxaa yeelay kitaabka Towreed ayay ku qoran tahay. Sidaas waxaa sheegaya safiirka dowladda wadanka Maraykanka u fadhiya dhulka gumaystuhu xooga ku haysto, ninka la yidhaahdo Mike Huckabee. Ninka la yidhaahdo waa safiirka dowladda wadanka Maraykanka u fadhiya weeye ee dhulka muslimiinta xooga looga haysto ee Falastiin. Waxa uu leeyahay marka wadamada Sacuudi Carabiya waxa iyo Urdun, Masar, Falastiin, sidoo kaleeto Suuriya, lagu daray Libnaan, dhammaan wadamada Carbeed oo dhan wuxuu leeyahay xaq waxa u leeyahay buu yidhi Israa'iiliyiinta. Arrintaasi waan arrin sax, waana qaba ayuu leeyahay. Sidaas daraaddeed Israa'iil waan ku taageeranaa buu leeyahay wax walba oo ku saabsan sidii ay ula wareegi lahayd ayuu yidhi guud ahaanba mandiqada gobolka Bariga Dhexe. Maxaa yeelay buu leeyahay nimankan waa shacabullahi mukhtaar ayuu yidhi, dadkan in dunidu ay maamulaan ayaaba loo doortay buu leeyahay. Sidaas daraaddeed marka aad ayaan ugu xumahay buu leeyahay in Israa'iil hadda halkan ay joogto, waana in loo baneeyaa buu leeyahay dhammaan wadamada Carabta marka laga reebo in laga soo bilaabo min Masar, Urdun ilaa iyo Yeman inta lagu geeyo, iyada ayaa xaq u leh buu yidhi. Marka wadamadan haddee midba lagama tegin: Iraaq, Afghanistan, Suuriya, Yeman, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Baxreen, Qatar, Israaci, waxaas oo dhan. Marka sheekadaas markay soo baxday, marka wadamadii Carbeed marka afka hadda taag bilaabeen, wadamada Urdun iyo Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo af labadii ayay dhawaaqeen. Hadda kaaga daran ninka sidaan u hadlaya oo ay og tahay in hadda loo danaaninayo xataa in iyagu laftirkooda la hoosgeeyo maamulka gumaystaha, ayay 4 maalmood gudahood waxay siiyeen 5 trilyan iyo 100 bilyan oo dollar ayay siiyeen. Sharaf ikraama ma leh, gun isdhiibta haddaa aragtid. Waa kan marka wadamadoodiiba waxaa lagu leeyahay hadda ninka sidaan leh ogow, hadda safiirka dowladda wadanka Maraykanka kuma hadli karo wax aan dowladdiisa raalli ku ahayn. Marka waxaad moodaa in nimanka Carbeed caloosha u shaqaystayaasha intooda badan 99% la ogaaday inay cadaqaatiyaal yihiin. Sidaas daraaddeed hadda iyaga oo jooga ayaaba la damcaya in wadamadoodii lagala wareego. Urdun oo iyana hadashay, dabcan Urdun waa iska taqaanaan, odayga hadda joogay aabihii dhammaantoodba jawaasiis ayay ahaayeen, oo iyagu waxaaba la wariyaa inay yihiin suuliyaashu ay galaan xoogaga markaasi gumaystaha iyo dowladda wadanka Maraykanka. Xitaa dagaaladii u dambeeyey oo Iiraan iyo xoogaga gumaystuhu dhex maray, Urdun iyadu si rasmi ayay isugu dayday inay difaacdo gantaalada wadda Iiraan, wadanka Iiraan ka imaanayay, laakiin markii dambe tabarta ayaa u run sheegtay. Maxaa yeelay waxaa la yidhi ninkii aabbahaa dilay hooyadaan asaay buu u saaraa. Marka waxay aragtay waxa meesha maraya inay ahaayeen wax daf imriq la yidhaahdo oo ay dunidaba la yaabtay. Marka wadamo badana marka hadda waxay leeyihin warkaasi ma qaadan karno, Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo Urdun iyo waxa faaqda isla yeelaysa, laakiin wax hadaladoodu saameyn ma leh. Dhammaantood waxa ka saameyn badan wadamada Carbeed oo dhan, xoogaga ka dagaalamaya magaalada Gaza ayaa dhammaantooda ka saameyn badan. Laakiin rag waa ka isxinay taabtaya, mana qarin, ogow warkan war la qariyey ma aha. Ra-iisul wasaaraha xoogaga gumaystaha ayaa tiro dhowr mare waxa uu sheegay Sharqal Awsat in wejiga bedeli doono, waxa la dhisi, waxa uuna sheegay in la dhisi doono wax la yidhahdo Israa'iil Alkubra ayuu yidhi. Marka taasoo laga soo bilaabo magaalada wadamada ilaa iyo Ciraaq, laga soo bilaabo ilaa iyo magaalada Maka ilaa Madiina inta laga geeyo doono. Marka waxaas ayaa wadamadii Carbeed lagula dhacaya. Warqad la qoray miyaa wax kaa taraysa? Ila nimanka waaba niman la ogaaday oo sida laleeyahay waa hore ayayba gacanta xogaga gumaystuhu galeen. Hadda iyaga ayaaba waxay isku dagaalayaan, way u dagaalamayaan anigaa si fiican uga adeegaya iyo maya adiga uma adeegaysid, anigaa u adeegay. Dabcan Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta hadda maxay isku haystaan? Masarta 1 milyan in ka badanoo askari leh oo dadka walaalaheeda reer Falastiin sidaa loo xasuuqayay, maanta waxaa la marayaa in xitaa wadamadeedii la sheeganayo. Marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka marka Carbeed wax macnaha oo ay kaga fadhiyaan maba jirta. Balse Donald Trump muddoxileedkiisa hore waxa uu sheegay boqortooyooyinka Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta neef lo ah oo irmaan inay yihiin. Sidaas daraaddeed waa la sayaa buu intay irmaan yihiin. Waa hagaag. Marka taas haddaan kaga gudubnana, dowladda wadanka Iiraan waa sheeko yaable xaqiiqatan. Dowladda wadanka laakiin waxaan suurtagal weeye marba haddii sidan loo tuhmayo oo la marayo heer warbaahinta loo sheego oon waxba laga qarinayn, malahayga waxa laga hayo weynan badan ah. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan ayaa golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay geysay ilaa iyo 19 wadan in ka badan oo ay saldhigyada wadanka Maraykanka ku yaalaan in cadaadugaha ay ka dhigi doonto. Maxaa yeelay waxay tiri, haddii dowladda wadanka Maraykanka gudaha dalkaygu ay soo weerarto, waxaan ballan qaadanaa bir adinkuna aad ogaataan, markhaatina ka noqotaan dhammaan wadamadaasi inaanu cadaadugaha ka dhigi doono. Maxaa yeelay xeerka caalamiga ayaa noo ogol haddii saldhigyadaasi nala ka soo weeraro dukum daakum inaana ka dhigayno. Laakiin sheeko kale oo yaab leh ayaa jirta. Marka saldhigyadan waa la weeraraya laleeyahay, waxaa ku yaala kuwa dowladda wadanka Maraykanka ay moodaysay in ay qarsooda yihiin, waxaana si gaar ugu yaalaan baa layidhi garoonka magaalada Riyaad ee caasimada boqortooyada caloosha u shaqaystada ah Sacuudi Carabiya, iyo tan aana dhaamin iyaduna isla caloosha u shaqaystada ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Labadan dowladood ee boqortooyaha ee cadaqaatayaasha iyo hogaamiyaashooda ayaa ka mid ahaa feelal dhowaanta lasoo qufay oo Jeffrey Epstein ku saabsanaa. Marka nimankaas sidaas daraaddeed dooq ma leh in la dubto mooyaane. Sidaas daraaddeed marka Iiraan waxay leedahay marka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya saldhigyada ku yaala, weliba garoomada ugu waaweyn, halkaas oo aan ognahay bay leedahay Maraykanka ukumihiisu inay yaalaan, dukum daakum ayaan ka dhiga doonaa. Sidaas daraaddeedna ha la ogaado ayay leedahay, markhaatina ka noqdo, annagu dagaal uma socono Maraykanka, ma rabno inaanu weerarno, laakiin haddii gantaal dowladda wadanka Maraykanka ama xitaa Israa'iil ay soo tuurtay ku soo dhaco dhulkaygu, dagaalkaas waa ballaaranaan doonaa, dhammaan saldhigyada aan sheegayna cadaadugaha ayaan ka dhiga doonaa. Marka arrintaasi welwel culus ayay ku beertay dowladda wadanka Maraykanka iyo xitaa wadamadii Carbeed. Maxaa yeelay haddii gantaalada dowladda wadanka Iiraan ee kuwa guuxooda ka dheeray ay cadaadugaha ka dhigaan oo si yaab leh u garaacaan garoomada Dubai iyo sidoo kaleeto Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Riyaad aan u jeedaaye, maxaa meesha yaalaba? Marka hadda waxaa imaanaya khalkhal iyo welwel tirabela ayaa imaanaya. Wadamadan Carbeedna hubka laga iibinaya marka horeba dheemish ayuu ahaa. Maraykankana warkama diidi karaan, Israel warkeeda badda, sidoo kaleeto addoommo lalahay waxba ma dhaaman. Marka oohin iyo calaacal albaaba aan ahayn uma furan, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay warinayaan. Waan isla eegi doonaa. Hagaag, dowladda wadanka Shiinaha sida ay warinayso wakaalada ee warbaahinta ee hay-adda sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka ee CIA la yiraahdo, waxay leedahay dowladda wadanka Shiinuhu waxay samaysatay hub nuclear ah oo cusub, sida markaasi ka muuqata sawir dhinaca dayax gacmeedyada lagu qaaday oo ay soo bandhigtay waaxda ee sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka ee CIA iyo sidoo kaleeto hay-adda la yiraahdo FBI. Waxayna leedahay dowladda wadanka Shiinuhu tan iyo 2020kiiba waxay si weyn isugu diyaarinaysa inay soo saarto barnaamijyo cusub oo hub nuclear ah, waxaana la leeyahay tiro dhowr mar in la tijaabiyey, laguna tijaabiyey dhulka hoostiisa. Dowladda wadanka Shiinaha arrintan ilaa hadda si toosa ugama aanay hadan. Nuclearka la soo saaray nooca uu yahayna faahfaahin dheeraada kama aanay bixin hay-adda sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka, laakiin waxay sheegtay in uu yahay barnaamij hub nuclear oo cusub oo ka khatar badan kan hadda ay dunidu haysato. Dowladda wadanka Shiinuhu ma hadal badna inta badan, maxaa yeelay markii la arkay habdhaqanka dowladda wadanka Maraykanka in xeerarkii caalamiga ay baaba'ayaan ayay cid walba gacanteeda dhunkatay. Arrintana ma sahlana. Dhowaantana waad la socotaan in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Master Kim Jong Un isaguna soo saaray gantaale noocan oo kaleeta ah, islamarkaana uu amar ku bixiyey in la tayeeyo tiro badan, tiro iyo tayaba la isugu daro hubka nuclearka dowladda wadanka Kuuriyada Waqooyi. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay inta aad hub nuclear gacanta kugu jirta ayay amnigaagana gacanta ku jira ayuu leeyahay. Marka dowladda wadanka Shiinuhu iyo Ruushka iyo Maraykanka waxaa jiray barnaamij lagu dhimaya tayada hubka nuclearka, laakiin kaasi meesha ayuu ka baxay markii la ogaaday sida dunidu ay isu socoto iyo sida wadamadan loo yulbaarayo. Ruushka isagu laftarkiisu waa dhawaantan wuxuu soo saarayba gantaal ka hortaga wax walba oo nuclear ah oo dowladu caalamka isticmaali karaa. Waxaa kaloo uu leeyahay haddii aan go'aansado buu leeyahay wadamada reer galbeedka iyo xitaa Maraykanka daqiiqad kobi uma cabay ayuu leeyahay. Marka waxaad moodaa rag intuu markaasi tashanaya in kuwo kalena loo talinaya. Dowladda wadanka Shiinuhu faahfaahin dheeraad kama aanay bixin barnaamijkan hay-adda sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka ay shaaca ka qaaday, laakiin maalmihii u dambeeyey waxaa jiray barnaamijka ee mukhaabaraadka sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka si weyn inay u dhexgaleen dhinaca wadanka Shiinaha. Maxaa yeelay ilaa ay gacanta ku dhigeen taliya xigeenka labaad ee ciidanka militariga wadanka Shiinaha, kaasoo markii dambe la ogaaday inuu jaajuus ahaa, barnaamijka hubka nuclearka dowladda wadanka Shiinuhuna uu la wadaagayay markaasi hay-adaha sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka. Waana tan keentay in hogaamiyaha wadanka Shiinaha Xi Jinping uu tallaabo qaado oo markaa ciidamada italiyaashooda uu dib uga laabto.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna la warinaya bilaha soo socda inuu ka wajahan yahay dhinaca iyo waddanka Shiinuhu. Hadda Shiinihii wadamada reer galbeedka ayaa u kala cararaya. Donald Trump isaguna markan wuxuu leeyahay waa kula heshiinaya, laakiin waxa uu leeyahay waxaan doonayaa inaad dunida aniga iga dambayso. Waxaase ma jiraane, sida muuqato dowladda waddanka Shiinuhu waxay noqon doontaa sida laleeyahay booska Maraykanka inay kala wareegto ayay u badan tahay marka dhan walba laga eego. Maxaa yeelay hubkeeda nuclearka tan iyo 2023-kii waxaa laleeyahay bil walba ama sanadkii ama shantii biloodba in ka badan 300 oo madaxyada hubka nuclearka ayay soo saaraysay dowladda wadanka Shiinaha. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha iyo Maraykankana si weyn ayay isugu maandhaafsan yihiin maamulka Taiwan, oo hadda xitaa la weerarayo in ciidamada dowladda wadanka Shiinuhu ay si weyn uga hareeraysan yihiin. Waase laga yaaba Donald Trump weji male inuu yidhahdo war jasiirada xunta waaba igu wereerisaya, daf la dheh oo qaado, laakiin aniga nabadgelyo isi inay yidhahdana waa uu dhici kartaa. Oo Donald Trump waxaasi ma qoro. Mar walbaba ninka ragga ah oo isku awood yihiin Donald Trump waa ixtiraamaa, laakiin doqon waa uu yaqaanaa sida caddadugaha looga dhigo. Waa hagaag, aad baad u mahadsantiin saaxiibadayo meel walba aad dunida ka joogtaan. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.